Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ma jirto wax shaqo ah oo muuqda oo ka socda aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana sabab u ah khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeya isaga iyo ra'iisul wasaare Khayre. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in uu sii xoogaystay khilaafka labada mas'uul, isla markaana aad loogu dareemayo guud ahaan magaalada Muqdisho. Shaqo ma socoto, waxaa sii xumaanaya xiriirka ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, aad ayaana loogu dareemayaa aqalka dowladda hoose, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay shabakadda Sirta Media. Guddoomiyaha aad ayuu isugu buuqsan yahay, waxaana ka muuqatay inuu wadi la'yahay shaqada gobolka, sababtoo ah aad ayaa loo curyaamiyey, wax uusan filayn ayuu kala kulmay halkan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas'uulka aan la hadalnay. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Khayre oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale xaqiijiyey in uu khilaaf jiro, balse wuxuu ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo. Khilaafka labada mas'uul ayaa salka ku haya shaqada gobolka Banaadir oo markii hore ahayd mid laga soo go'aamiyey xafiiska ra'iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale maamulka lacagta gobolka oo inta badan ku bixi jirtay xafiiska ra'iisul wasaare Khayre, balse hadda laga weeciyey. Mas'uuliyiinta aan la hadalnay ayaa sheegay in haddii aan si degdega loo xalin khilaafka labada mas'uul, in ay gobolka ku reebi karta xaalad adag oo siyaasadeed, isla markaana ay curyaamin karta shaqooyinka horyaala gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Dhanka kale, amar ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay shirarka aysan ka warqabin dowladda ee lagu qabanayo goobaha hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in si gaar ah amarkaani loola wadaagay milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Amarkan oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa milkiilayaasha hoteelada magaalada waxaa looga digay in hoteeladooda aan lagu qaban karin shir aan ogolaansho ka haysan iyaga ama liddi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada ay kulamo uga socdaan hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca, kuwaas oo ka arrinsanaya wixii ay ka yeeli lahaayeen tallaabadii uu shalay qaaday guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, kaasoo soo saaray jadwalka doorashada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo iyagana Dhuusamareeb ka wada kulamo ay uga arrinsanayaan hanaankii ay saameyn uga yeelan lahaayeen maamulka loo dhisayo Galmudug. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale lagu daadiyey inta badan goobaha muhiimka ah magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay xabsiga dhigeen 9 nin oo u dhalatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen ugaarsato. Raggan ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahnaa waddanka Imaaraadka, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ay sheegeen in raggaani u dhashay Imaaraadka ay si sharci darro ah uga ugaarsanayeen deegaanada maamulka Somaliland. Agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Naasir Xuseen, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey xarigga 9-ka nin ee u dhalatay waddanka Imaaraadka Carabta ee sida sharci darrada ah uga ugaarsanayay deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaas oo uu sheegay in sharciga la marsiin doono. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in raggaani la qabtay ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Sabo Wanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, oo ay sheegeen inay mashaariic ka fulinayaan, hase yeeshee dadweynaha deegaankaasi ay sheegeen inay ka wadeen howlo ugaarsi ah, sidaasina lagu xidhay. Somaliland ayaa hore waxa ay deegaanadeeda uga eriday kalluumaysato iyo shaqaale ajnabi ah, kuwaas oo ay sheegeen in si sharci darro ah ay ku joogeen deegaanada Somaliland, iyagoo sidoo kale ku amray ajaaniibta ku sugan in ay isa soo diiwaangeliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay xilkii ka qaaday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, isagoo xilkaasi u magacaabay Suleymaan Maxamed Maxamuud. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya sababtii keentay xilka qaadista, taas oo ay inta badan dadka Soomaaliyeed dhinacyo badan u kala fasirteen. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah weriyo hore islamarkaana arrimaha siyaasadda ka faalooda ayaa sheegay in Axmed Cali Daahir uu dowladda ka ilaalin waayo qaladaad qaanuun sida shaqadiisii ahayd, taasoo u horseeday in la bedelo. Xeer ilaaliyihii qaranka Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu ku fashilmay in uu dowladda ka ilaaliyo qaanuunka oo aysan samaynin xadgudubyo, balse waxaa dhacay wax aan la filaynin, kuwaas oo markii dambe sababay in maxkamad lala tiigsado xukuumadda iyo in adduunyada ay ka yaabto qaladaadka qaanuuniga ah ee dalka ka dhacaya, ayuu yidhi Maxamed Cadde. Dowladda waxa ay samaysay xadgudubyo waaweyn oo dastuuri ah, waxaana loo baahnaa in uu waxyaabahaasi kala taliyo kana hor joogsado. Sidoo kale waxaa jira kiisas badan oo dowladda ku furan, sida dad la dilay, dad la is-hortaagay. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd shaqadiisa in uu qaanuunka waafajiyo kana tala bixiyo, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde. Xilka qaadista xeer ilaaliyihii guud ee qaranka ayaa hadalhayn ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana jira qoraallo kala duwan oo la isku dhaafsanayo baraha bulshada ee internetka. Dad badan ayaa aaminsan in arrintaani ay saameyn weyn ku yeelan karto dacwada kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo ay jiraan dad badan oo qabo.
In uusan saameyn ku yeelan doonin xilka qaadistiisa, maadaama qareennada u doodaya Soomaaliya ay weli sidooda yihiin. Dhanka kale, guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib u eegis ku sameeyey waxna ka bedelay sharciga doorashooyinka oo ay golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen 2dii bishii May ee sanadkan 2019 ayaa shaqadooda soo gebagabeeyey. Guddigan ayaa dhowr maalmood ka hor guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u gudbiyey sharciga doorashooyinka oo ay ka bedeleen dhowr qodob, balse waxaa ugu weyn uguna muhiimsan saddex qodob. Sida xubno ku dhow guddoomiyaha Mursal ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, guddiga ayaa meesha ka saaray qodobkii 56aad ee sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Qodobkan ayaa u oggolaanaya in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay muddo 2 sano ah wakhtiga kororsan karaan haddii dalka ay ka dhici weyso doorasho sababo jira awgooda. Sababaha la xusay ay doorashada ku baaqan karta ayaa waxaa ka mid ah amni darro baahsan, in ay dilaacaan cudurrada la isqaadsiiyo, abaaro, daadad, duufaano iyo wax kasta oo lagu qeexi karo musiibo qaran. Guddiga ayaa go'aamiyey in wax ka badan 6 bilood oo ah wakhti kordhin farsamo aan la siin karin madaxweynaha iyo baarlamaanka. Taasi waxay noqon kartaa haddii arrimo farsamo ay saamixi waayaan guddiga doorashooyinka qaranka in doorashooyinka ay dhacaan wakhtigooda. Guddiga ayaa sidoo kale go'aamiyey in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka deegaanada ay ka soo jeedaan ka soo doortaan shacabka, ayagoo adeegsanaya nidaamka qof iyo cod ee doorashada deegaanada badan, taasoo micnaheedu yahay in xildhibaan kasta laga soo dooran doono deegaanka doorashadiisa iyo maamul goboleedkiisa. Tani waxay meesha ka saartay rabitaankii Villa Soomaaliya ee ahaa in dhammaan xildhibaanada laga soo doortay hal deegaan, taasi oo u saamixi lahayd in ay dad taageersan meel isugu keento oo ay u codeeyaan dadka ay rabto oo keliya. Go'aanka ugu culus ee uu guddiga gaaray ayaa ah in madaxweynaha cusub ay doortaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, sida uu dhigayo qodobka 89aad ee dastuurka faqradiisa koowaad oo leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa in ay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhigaasi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Guddiga ayaa meesha ka saaray qodobkii uu rabay madaxweyne Farmaajo ee ahaa in madaxweynaha ay doortaan shacabka, balse aan shacabka oo dhan ahayn ee ahaa dad hal meel la isugu keena oo la leeyahay waxay wada matalayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo oggolaan lahayd in dad gaar ah lasoo xulay meel la isugu keeno kadibna u codeeyaan qofkii isku keensaday. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.